Adiga markaa wacday muxuu leeyahay?
Ma wicin ani, laakiin dad badana raadiyeen TikTokgiis. Waxaa la dhahay WhatsAppkiis waxaa la dhahay markii message loo diro laba tigaa saarmayso, yacni sida qof online ah camal, ma aragte, oo onlineka iska qariyay. Ama waxaa la dhahay ii sheeg markii la wacan wuu dhacaya haa la dhahay. So marka haddii oo la xiray oo booliiska mobeelada iyo wax ay ka aruuriyeen, waxa waa la dami lahayaa la dhahay. Maxaa dhacay?
Maya.
Wax u jira camal.
Booliiska Inta badan waxaa laga yaabaa telefoonka inay qaanad iska geliyeen, silentina ay saareena dhici karta, ma fahan?
Ah, taas way kartaa.
Inay weli Investigation inay ku suubinayaanna waa dhici kartaa oo baaritaan ay ku hayaan telefonkiisa, dadka soo wacaya, dadka la macaamilayo, inay weli wax ka dhex baarayaanna waa dhici kartaa, ma fahanta? Dhinacyo badana loo fiiri karaa. Arrintanna haddii arrin uu suubiyo wiilku ay tahay, waa arrin uu ku xirmi karo oo gacanqaad uu imaaday, waana arrin mataqaana. Midda kale weekendi waaye oo qofka markii la xiro bailoo kale ama maxkamad iyo waxaas intaa loo gudbi lahaa waxay qaadanaya qasab waa haddii Friday lagu xiro ama maalin Sabti lagu xiro, qasab waa inaa weekendiga dhamaysid xabsi ku jirtid.
Yes, Isniinta beriyoo kale la soo gaayo.
Haa, Isniinoo kaleeto in markaas la yidhaahdo kiiskaaga maxkamaddaasa loo wareejinaa, mana hebla imaw, dadka ku shaqada lahaa ay imaadaan, arrintiisa galaan, looyaro uu raadsado, Monday oo kalea la soo dayi karaa. Saan aaminsanahay aniga, waa in sidaan ku aqaanay waddamada sharciga leh.
Exactly, aniga saasaa iga dhaadhacsiisan, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Saasaa anigaba iga dhaadhacsiisan. Weekendiga inuu meesha xabsiga ku hoydo, beriyo kale lasoo daayo, wixii laga sii qoro maxkamada kuusoo dhaceysay dhaqaaji la dhaho.
Waka waka waa i fahantay hadda. Midda kale asaga xitaa gafuurkaa bararan, laakiin arrin aniga arrinaa istusa aniga.
Hay.
Asaga xitaa faruurtaa bararneed, gabadhana faruuraa bararan. Marka waxaan is dhahay ani dagaala bilowday, ayagoo la isbaashiyeynaya dagaal bilowday, qaniyaa la isku boobaan siri. Ayaduna faruurtii cantuugtay, asna faruurtuu cantuugay, saasaan iska dhaadhiciyay ani.
Ani horta Istaahil waa dilan tahay, kow dheh.
Haye.
Caawa badana dumar badan baa suuqa qabanaya qolkayga. Waxaan ku iri falaanqa baa socotay, qof walba fikirkiis waa dhegeysanaya. Dad badan oo mucaarada dhahayana goosaa laga bixiyey isaan waaye, aan xitaa mar baa lii habaa mariye, laakiin hadda aniga madaxa degsanaya waa dhegeysanayay, ma fahante yaa?
Waa gartay.
Exactly, xalay sidai waxa u sheegtay bay hadda u sheegay.
Black Mamba miyaa nin qof qolka saaran?
Waa Black Mamba.
Maxaa jira caawa? Caawa ma weekend ya war Black?
Gariiqan, gariiqan, soo dhow.
Iyo warkaasin caadi ma tahay?
Mabacaado ah saaxiib, soo dhow. Mayo, kiiskana dhegeysanayaan oo computerka ka dhegeysanayaan oo
Aad iyo aad investigation aa wadaa, baaritaan.
Baaritaana wada. May, hadda meeshaan goosaa la jebiyey, goosasaa biisas loogu bixiyey, waa la dilaa, lasoo dhejiyey. Gariiqan, intee u raacayna arrintan? Ninkan wuu ka dambeeya ogaaw, laakiin gabdhaha inuu iska soo hormariyo laga yaabo inuu dhaho walaalay fiinto isku jebi, yacni cimaamad iyo filna aan karkarsano. Gariiqa, aniga gariiqa wax badanaa jir meesha fiinta la isku daadina, ogow.
Warniyo Black Mamba waaba arrin iga maqneedba arrintaas. Macnihi waxaad leedahay dadka walaa hor dadka TikTok jooga waxaanu ku soo
Fiiradii hadda
Garyaqaanow, dadka markaa Maraykan joogta Soomaali hore ula hadasha, laakiin anin la gaadi kara ma ihi, ma fududay ani dadkan say imalanaya ma ihi.
Si fiican.
Ani waxaan waa baara fiinto. Okay, fiiri, qof dhan oo istaahil hadda waxay naga dhaadhicinaya WhatsApp iyo Snapchat xirta, ka war hotelkiyaa u kareeyey ninkii baa la xiro, caddeyn ma la imaato. Gariiqa meelo badan wax ka fiirinaa fiican, moogta in la degdeg waa qalad. Ninkaas hadda waxaa ku caynaaba qaladaba, laakiin fiinta meeshaan la isku dubi karaa. Istaahil midda kale Sacuudiga ka timid, meel iqaamo qaati bilaa lagu helaya ka timid. Brad, any fucking time gabar ka aqli badan Istaahil TikTok ma joogto.
Haye.
Ha, wax badanaa meeshaan aad socdo ee ninkaan soo fadhiisto, bal qodob ha ka hadlo. Anaa hadda kutusaa inaan ku dhahay gariiqaano maalin la dhaysaa Black Mamba waa saxan yahay. Meeshaan buruhu fiilada meesha ka tolantaa ogahay. Gabadhan waa lagu orkacsanoyaa walaalay, meeshaan kaale aan ka qadayna, kaalay aan sameyna waay. Dadaa ku hol jiro arrintan.
Gowsa cirbad dhab dhab la iskaga soo siiyey, fagaa la siiyey, dhiigaa la duubtay.
Dhiigaa la duubtay, faruuriya fasaliin ma marinayso. Gurigeed yaa ka soo wada? Maasaa soo xoog ayada soo boorsadeeda ma soo qaadan. Yaa soo wada gabadhan meelay joogtay? Ninkan way isqabeen, saddexdeeda dalaaq uu siiyey, waa ilaa hadda laisku daba socdaan, fahmi la ah. Marka arrintan inuu dadaa ku jiro oo daha gadaashiisa ku jiro garyaqaan.
Aan mid ku sheego, aan mid kuu sheego.
Ku soco.
Horta balaagow, dadka qurbaha jooga, ani dad badanoo waxaan garanaa say iskaga adeeganayeen dadku isku lahay labadan waa isqaban, dadka iska dhahay, micnihii waa isku qaadqaada jireen, ayagana runay ka dhigteenba, waa isqabnaa iska soo jiran, weligoodna shiiq uma tegin. Kuwa ilma iskaga dhala aqaana oo Soomaaliya. Horta niyow taasii kaa hoos bixin. Micnihii si layskugu qaadqaadanaya guri loo wada deganaa, dadku waxay leeyihiin waa isqabaan labadan, moogta waa guursatay, ninay guursatay heblaayo, Say isgurayaan, say isku gurayaana, macnaha dadka dhan waxay u qaadanayaan inay dad caadiyaho isqaba ay yihiin.
Soo qaadanaya.
Dadka u hirgelinayaba.
Aad iyo aad.
Marka waxaan horta taas qabitaanka iyo wada socoshadooda macno weyn iyo kula yeelanin. Dad xaaraan u bareeray hadday yihiinna waa u bareereen, hadday islaamnimada tixgelinayaanna waa yaqaaniin qaabka dadku ay isku guursadaan oo ummad xalaala loo dhalo. Taas horta xagga naga dhig. Say iskugu yimaadeen iyo say wada maca arrintan waxaan falanqaynaynaa oo ag istaagaynaa arrintaa aa sheegto waxba iga baxay.
Xagga noo dhig taas.
Waana arrin weyn.
Wallahi Anigu wallahi aan ku dhagariiqa meel dheer fiinta meesha la isku jibinaanayo. War taatiko istaahil wax ka taatika badan TikToka ma joogto.
Micnihii arrintii cunug yaraayo baalka ka taabanaysay iyo wixii
Aa lagu qarinayaa.
Ala daboolaa.
Ha.
Maskaxdaas marka maskax istaahil waa ka weyn tahay, ma maskax majeerteena?
Wallahi maskax kale waa, waana arki doontaa, waana inta lagu soo Inta lagu soo wacaa lagu leeyahay Black Man wax badan oo fahansan naga qabo.
Maskax majeerteena soo gashay meesha.
Aniga weydii dadkan.
Adiga arrinka kale oon kaa rabo, ninkii Naasir Cigaha qolkaaga saarana arkay. Madaxweynihii mustaqbalka maxaa iska fahanteen?
Ninkii niyo wuu hadlay, qodobo badanoo ka hadlay, waana ismaqalnay, wuuna yimid, wuu ku mahsan yahay ninka. Garyaqaan ninka laga gardaran yahay waaye. Ninkan kitaabo wataa, warqado wataa, cadeemana wataa. Gabadhii hadda wax laga dhacay dadka u hiilinaya xataa waxay taagan walaalaya god aan ugu ridana dhaaf.
Warniyo ninkii balaaga daaqada le loo qabsada jaa waa isbedele, maba ahanba balaag hay.
Ha, marka niyahow ee garyaqaan gabadha markii wax laga dhaco mise garyaqaan wax laga dhaco, garyaqaan hadduuna hadli karin Soomaali say kugu aaminaya?
Waa mise kugu aaminta ma jirto.
Ma jirto. Okay, gabadhan waxbaa ka maqan soo maahan? Aniga hadda gabadha waa laygu diray, majeerteena ugu diray, TikTok bloga ka saaray, Snapchatkina bloga ka saaray.
Labadiiba bash.
Labadiiba bash. Garyaqaan meesha xaniigaan ku joogaa laba beri haddii la iskula
Waaye ayaan sama ahaa tahay muro saddex taa ma wada saarnid.
Ma ani hawiye xataa ma saaran, ani ayaan sameygaa saaranahay.
Si toosa soo wada bax sida.
Ha, marka ninkan waa dhageystay. Baasaboorka ee elaboorka ugu baxday. Dubay markay tagta balamo badan ee ballan qaaday, dhahda afkaan furna waa soo fadhiisanaa. Gabadhan adiga garyaqaan haddaad daaqad u qabsataa, dhahda walaalay qodob ka hadal, qalbi ma ka hadli kariyaa lagu leeyahay. Intee u raacina marka?
Qalbi ma ka hadli kari.
Qalbi ma ka hadli kari.
Inna lillahi, waa qalbiga Xamar laygu wereeriyey. Arrintaas waa ka hadlay. Xamar ma ogeli ani qalbi layma dhihi karaa hadda. Xabadkan galaad iyo qalbi tiraa.
Aniga marka garyaqaan hadda tigidka Nairobi xilligay bixaysay in dahab laga dhacay, waxaasoo dhan WhatsApp baa ku haystaa.
Okay, aan warku siiyo anna.
Siida.
Fartay wax yar 2 daqiiqo noo dulqaadan adeer.
2 daqiiqo noo dulqaada garya.
2 daqiiqo wax yar aan isla falaqaynaynaa, dadka hoos jooga inay fahmaanaan waa rabaa.
Ku socda.
Ha, shaashadana garaaca, gabadha shaashada u garaaca, qolka u qurxiya. Ha, qurxiya oo qolka gabadha wanaajiya. In ninka la yidhaahdo Balaagow horta niyow Nairobi waa meel qurbanacsa. Qurbanacaskana waxaa iskugu yimaada xarfaan layn suga ah, mid aan magaalada beerkiisa beer u helin, xarfaan qamuuraysa caawa maxaa cunaa taagan, guriga kiradiisa xaggeen ka dabarnaa. Sideedana haddii waxaana la mid tahay adoo lacag wata haddaad soo gashay Nairobi, neef baruur ah oo meel kayn ah oo waraabayaal, dhurwaayo, libaaxiyo, gaajoon ay joogaan, neef baruur ah ee soo dhexgalaad la mid tahay, waa lagu wada ugaarsanaya. Kaarta kasta ee jilbaha dhulka lagugu dhigi karo ee subag kaa buuxa loo dhuuqi karana waa la raadinaya. Ninkani marka wuxuu noqday libaax, libaaxyo iyo dhurwaaye neef baruuraha kusoo dhexdhacay. Marka shaxdii ugu dambeeyday adiga qaabab badan aa odaga lagu baartay, wax looga qaaday qosol, waa isku dhammaadeen wixii. Marka waxaa la yidhi markaan hajuurin aan isku dayno iyo qaabab sharciya. Qaabab sharciya marka lagu dardari rabay odagu marka dambe waa isdifaacay, difaacu nafsi wax la yidhaahu galay. Oo dibgurasha waa xeel dagaal, macnaha caadiyu banaanka u keen, xitaa fayb ka hadlaniyo.
War fay buu ka hadla xataa, aniga fay buu ka hadla xataa. Waa
Meel xunoo ka xira baasha fayb baa lacab.
Waa hadda libinta yar ee sheeganaya leeyahay gabadhoo naga caayay.
Faybel runtuu sheegaa, ninka dib micne lagu camirtay runtuu sheegaa, waxyaalo badan aan qarxinaa yidhi, cadaymi waa hayaa uu leeyahay five.
War hadday afka furto yiri ani daafac waa ka soo baxaa.
Okay, topic hore aan usoo laabana, kaa waa gaarnay. Topica farta ku soconayaan kusoo laabano arrinkan farta.
Waaweynkaaba ka hadlaysiine.
Arrimo siyaasadeed oo culus aan galnay.
Arrimo Siyaasadeed oo lacag lagu kala qaadanaya ka hadloona farta.
Ha, lacaga iyo kala gurashaa la galay dee micnihii maada.
Oo arrinta Maaha arrinta hadda ka hadlayseen.
Arrintii adna dee adna iyo ninkii odaga ha. Aniga been kuuma sheegaya fartay, magaalada Muqdisho waxaa ila jooga, aniga magaalada Muqdisho waxaa ila jooga, walaahi bilaahi tallaahi, ninkaas dad uu baabuur u gaday, gabdho oo mataqaanaa 10,000 oo dollar oo cash uu siiyey, dad micnaha uu shafqabow ka dhigo fara badan oo rag iyo dumarba iskugu jira. Xitaa waxaa ay soo gaartay dee dad xitaa xaflada dhigta waaweyn, ma raba inaan carab ka dhawaajiyo, inuu aad u taakuleeyey oo macnaha dee xisaabaadkiisii lagu baashaalayo xitaa way soo gaartay. Oo ninku macnihii dee yaa waxgarad noqo, bahda ka soco, macnihii dee wixiisii xitaa loo Loo cunay xitaa, micnihii xisaabaadkaas xitaa waa i soo gaartay. Marka aniga ninkaas marnaba qof kama dhegaysanayo $10,000 oo xaday. Wallaahi bilaahi tallaahi qofna ka dhegaysanay. Reality ka wada hadlaynaa.
Oo gariiqan oo gacmaha xataa garaacatay, maxaa qaldan?
Maya, wallaahi ma qof kama aaminayo wallaahi, hadda xaqiiqadan ka hadlayaa bog.
Sax.
Wixii kaleeto oo laga hadlayo oo ninkaa lagu eedaynayo waa caadi. Xisaabahaadu dad ka soo dhacay, meelo kaleeto wax ka soo dardaray, black mail, baalkii black money iyo waxbuu dhaqaa, waxaasoo dhan eedaas waxaan ka qaadi karaa. Laakiin gabar yaroo in adeertiisa oo dardaray 10,000 ka dardaray, war ninkaa ma waalanta adiga? 20,000 mid loo dhiibaan arkaniyo waa oo le oo shoogtay, shoogsana iga hor timid, shoogsan. Maxaa kugu dhacay walaal? 20, bismillah, naxsan, girgiriiraysa. Gabaraan weligeed 2,000 oo isku dhegan arkaan 20 loo dhiibaa ka hor qab hay.
Arrintii Farta xaaja ku dhameeya, farta xaaja ku may farta xaaja hal mar ku dhameeya.
Hadda ma dhihi karnaa hadda?
Gariiqaan hal mar wuxuu dul maraa. Gariiqaan maanta waa la balansanaa, maanta Axad ma heno.
Hay.
Waxay dhaheen aan isku imaano, gabadhana aan keenno, ninka Australia arrin aan galno, aan wada fadhiisano. Majeerteen in Naasir Cigay noqotay. Arrintii hadda waa la bedelay, Tuesdayda loo bedelay, Talaadada. Ninkii hadda maanta waa soo bixi rabaa, Ingiriiska uu kasoo degi rabaa. Transitna wuxuu ku yahay Dubai. Arrinkaas maxaa kaaga baxa?
Niyahow, horta ani arrimaha dumarka iyo isqabshada aad baan u necbahay. Arrintan hal meelaan ka aqaanaa. Arrintaas waxaa iiga baxay ninkaasu sida aan kuu sheegay in la dardara, in la rabay, handadaad lagu suubiyey.
Blackmailna lagu qaban rabaa Ninka blackmailna lagu qaban rabaa.
waayey. Ninkan muwaalanta adiga Nairobi xitaa gabdho waxaa jira guryo waaweyn oo qasriyaa kireystay, xisaabaadka laga qaaday oo qabowsanaya.
War fiiri, gabdhahan oo iskaga soo duuba TikTok oo dhan aan ninkan ka caba lahay oo dhihi lahay nin xun waay. Qiyaali lagaaga sheekeynaa, qiyaali qiyaali.
Waa wada qabowsan. Waa wada qabowsadeen aan ku oraniya, waa qabowsadeen.
Laba qofood hadda fiiri gabadhan TikTok waxaan kala yaaba, garyaqaan, gabar baa laba bir daaqadeeda lagu arkaasaa, saaxiibaa noqon kartaa, saaxiibtinimada iyo kala saara iyo waxbaa la dhacay inay dadka horta bini'aadamka kala ogaadaan waay. Ani farta xaaji mar ha farta xaaji markii maanta la dhaco ee farta xaaji Anaga nafleeyana ba dareenaa leenahay.
Anaga nafleeyana. Nafleeyana Laftirkeenu macnaa bini aadanana.
Bini'aadanana farta xaaji haddii daab laga dhaco, farta xaaji habar gidir dhahan ka waran ha hadlin, ayadana waxbaa laga dhacay, macquul ma ahan. Qofku waxaa la rabaa hadduu cadeymo wato waa inuu yimaadaa garyaqaan oo garbaxa.
Si fiican, aad iyo aad.
Laakiin gabadha haddayna garbixi karin, ninka cadeymihii kitaabaa la kala baxa yiri, kombiyuutar wixiisa ugu guda jiraan, nin wax barta waaye, dowladdaanu ka soo baxay, wixiisaas kugu daba ridan inta gabdhood.
Ma ninkaas Ninkaas horta ma ninkaas mise qof kale?
Ninkaas.
Ninkaas xaqiiqatan anaa huba inuu qadeeyey. Ninkaas waa qadeeyaa. Waxaa weeye dhalinyarada magaalada Muqdisho joogta intay is arkeenna dhowr qofaan la hadlay. Ninka ugu yar wuxuu yidhi ninka waa ka wataa, waa ka wataa, waa ka wataa, aduma ka wadataa ay kuleeyihi ka wataa. War maxaa laga wadanaya? War ninku nin caadiya maba ahanba. Ha 10, 5, 4, 3 jeeb dambaha yuxay oo kaash ah maba ahanba, xataa bangi. Maxay tahay marka 10,000 oo xaday? Xas aqalgal maahan moogta adiga, inagu waa dareemi karnaa.
Midda kale fiiri, midda kale fiiri.
Annaga dad caadi ahna waa fahmi karnaa. Waa la qaadaya.
Garyaqaano dadka Garyaqaan, aniga nafleeya, adna nafleeyaa tahay. Ninkan hadday dadkan qadeeyaan lacagta oo ii sheeg, cashada asaa dhiibi, hoteelkii xataa asaa loo hoos fadhiisto, yirniyo hoteelku waa kiraysan lahay, rasiidkii asagiyaa wata, caddeemana wata ninkan wixii dhan oo Nairobi
Suuliga ka hadal ah, suuliga arrin suuli qusayda muu ka hadlay?
Ha, suuliga.
Yah.
Yeah. Waxa aflagaade gabadha lagu aflagaadoonaya.
Maya, taas ayada anigu ma ana.
Maya,
Taa ayada bareefadu iigu sheegay, publica miyuu ka sheegay kii suuliga?
Suuliya meesha inta la galaa laisku laabo weliba.
That's too much.
Waa ka fiiri, dadkan waxay soo qorayaan black agree, black agree soo wada qorayaan.
Ma aniga waxba la iima dhiibin, runtaa fiican. Laakiin aniga waxaan ahay madaxa campaignkaan ahay, musharaxa miidiyaha, dhankaas xilkaasaan haystaa hadda. Anta ayaana.
Marka see kugu aaminaynaa, garyaqaan?
Okay, garyaqaano, topiga hore istaag, topiga hore istaal waa ka baxnay, kuwan oo Naasir waa ka baxnay. Adiga adiga Garyaqaano, ninkii maanta wuu soo jawaabay Jabro oo yiri garyaqaano car Nairobi imow.
Topic
Arrinkaas maxaa ugu jawaabaysaa?
Aniga miya?
Ha, Jabro soo jawaabay.
Haye.
Jabra horta niyo Jabra aad buu Jabra u liitaa, Majarteenna waa ceebeeyey. Caddaynteedina waa ku hayaa balaagu.
Macdeena haysaa?
Caddayn baan ku hayaa. Jabra waa ceebeeyey Majeerteen, maradownan ka dhiga.
Iida.
Dhegeyso arrinkan, dhegeyso arrinkan. Horta waxaa hadlay maalin ka hor, waxaa hadlay ninka la yidhaahdo Sakariya Oji ayaa hadlay maalin ka hor. Sakariya noocaan buu u hadlay, bal dhegeyso.
Waxaanu ku caddaynaynaa marka, fiiri, wiil yar oo Nairobi dhex fadhiya Oo hooyadii gurigeeda canjeerada ka cuno.
Ka cuna.
Baa wuxuu rabaa inuu social mediaha nagu falanqeeyo oo hablaha iyaga ku falanqeeyo.
Nagu
No, waa soo afjaraynaa. Maantaan kala goynaynaa warqadda, waa la jexjeexayaa. Wiil yar oo waxaad arkaysaa ee adiga haashka kaa sugayo ood haashka u dhiibayso, raba inuu gabdhahaagii qurquruxda badnaa caayo, ama dumaashidaa caayo, ama xididkaa caayo.
Caayo.
Hadda fiiri ragga public figurada waaweyn ee caanka ah ee maalin walba ONLF caayo, maalin walba NFD iyo qadiyadeeda caayo, maalin walba gabar Ogaadeena ku dhegan. Nairobi wada joogaan hadda right now.
Hay. Sidaas.
Caawaanu shaqada bilaabaynaa caawo. Halkan waxaan rabaa Jabre inaad shaan igu dirtaan asagana.
Madaxweynihii
Annagu caawa howlgalka.
Halkan waa maqlaysaa, caawa howlgal baan dirayaa uu yidhi.
Caawa howlgal baa diraya uu yidhi.
Howlgal baan dirayaa uu yidhi. Jabrana u sheegalaya. Daqiiqada kadib, within 30 minutes kabacdi, live uu soo galay Jabra. Wuxuu yidhi waa kan, waa kan. Wuxuu yidhi, dhegeyso, anigu sideeda cadaalad baan ka hadlaa, dadka iskama eryado. Wax walba caddayn baan u hayaa, caddayn baan u haynaa, wax walba iskama warramayna anugu. Waa kan.
Ma ilka casaa anagoo mataqaanaa nin aniga gabar ina adeertay qaba aniga dulmi ku caaya ani.
Haye, muxuu yidhi?